Macanka indhahaaga umada quruxdaada. Macbuudkeen, macbuudkeen, macbuudkeen ku siiyey. Muxiboy, muxiboy, muxiboy gami waaye.
Maasha Allah, BK sacabkaa la siiyo. Aad bay umahadsan tahay fanaan qaaliya Qadarkiiba oo cod macaan. Saaxiib, kusoo dhow Hargeysa. Waan ku faraxsan inaan ku arko, waynu wada joognaa, waa ku.
Waa la sixray baa tiri, waa la sixray baa tiri, yani see loo sixray?
Wallaahi bilaa talaabti, ninka wuu sixiran yahay, gowdhe.
Haye.
Hadda wuxuu dhahay haddaa Fatuush arka koobaa ka siinaya. Marka waa hadeer meel qarsoon baa ku jiraa, abti.
Oo hadda miyaa la xidxidhay? Miyuu xidhan yihin Tamiim?
Wuu xirxiran yahay, guriga hooyadiis baa lagu xirxiray.
Wariyaaya, aniga waa yaabanahay. Maxay ahayd sida Fatuushi inoo sheegaysa? Waxay leedahay ninkaygii inuu ninkeedii uu xirxiran yahay oo la sixray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa aad baa uga naxay. Ilaahay caafiya wiilka. Idinka maxay inala tahay? Ani waxay ila tahay wax sixir la dhaho inuuna jirinin. Horta sixir baa ayaanta Soomaalidu ku waasho zaa'id. Meel kasta waxa leeyahay waxbaa la sixray. Oday maalin hore ka hadlayo Carab oo af Jarmal ku hadlayaba arkay, inaan soo qaataa rabay, waa ilaaway, oo dhahaya meesha ugu khatarsan oo la isku sixro waa Soomaaliya. Commentiga waxa ugu qoray wadan kalaan ugu khaldaysa, anagu sixir maba laga yaqaano Soomaaliya. Hadda waxaa arkaya qof kastoo TikTok lagu dhex arkayo in la dhahaya waa la sixray iyo dad dhahaya waa la isixray. Subxaan Allah, Ilahay baan ka magan galnay wixii balaaya, Ilaahu naga hay. Laakiin aniga waxaan umalaynaya wiilka inuuna sixir hayn. Waxa loo xirxiray inuu yahay inuu wiilku isku buuqay. Waxaasna waxaa ka dambeyn karaa dadka TikTok jooga oo commentiga qora. Ogow, commentiga qoraysid dhaawac inuu bini-aadan naftiisa geen karo. Aniga waxaa aaminsanahay 80% wiilkaa dhibaatada ugu weyn oo soo gashay inay tahay dadka aamusana wuu yahay. Dadka commentiga u qoraya 24-ka sac naagtiisa oo uu jecel yahay baad ku agcaayaysaan. Waxaad leedihiin damiir ma lihid, waxaad leedihiin waa dhimatay, saan baa tahay, intaad ka baxday, waryaa hadde maxay hayto, public wife baa naagtiisa u qoraysaan. Wiil dhalinyaraa weeye, maskaxdiisu dee kala go'i lahaynoo dee maanta reerkiisa rabo, naagtiisa iyo dadkiisa jecel. Wuu u jeedaa naagtiisa inay iska yada fududahay, laakiin wax xun inaysan samaynayn isagaba wuu ogyahay. Marka bini-aadanka waxay u qorayaan, qofku markuu maskaxda ku ururiyo, ku ururiyo, ku ururiyo, iska aamusan yahayna, qofku uuna war badnayna, maalinta dambe wixba intuu ku qarxo qofka stress wuu waalanaya, dharkuu dhigaya. Aniga wiilka dhibaato saasa inay ku dhacda umalaynaya, laakiin ma aaminsanida wax sixir la dhaha inuu jiro. Sixir wuu jiraa dee, maxay tahay, nabigeena sal Allahu alayhi wasalam wuu sheegay, laakiin dee dad Soomaaliya wax sixrayo oo saas oo ishlim ah oo saa u dhibaateynayo qof bini-aadan oo maskiin oo meel iska jooga miyaa jira? Yuu wax u dhimay wiilka yarka maskiinka ah? Warbal usoo duceeya, Ilaahay caafimaad sareecaha siiye. Waa yaabanaha aniga wallaahi.